Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan, daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha dalka Ukraine Denis Shmyhal, oo isagu ah ninaynaan inta badan ku arkin warbaahinta, waxa uu booqasho rasmiya ku tegay dalka Kanada. Maalinimadii doraad ayay warbaahinta u sheegay in 2 toddobaad gudahoodu tegayo dalka Kanada oo uu ku codsanayo dalkiisa inuu ka taageero dagaalka uu kula jiro Ruushka. Balse iyadoo aan 2 maalmood laga soo wareeginba, ra-iisul wasaaraha Ukraine waa mid booqday dalka Kanada. Madaxda reer galbeedka ee gaara dalka Ukraine iyo kuwa ka tagaba ayaa indhawaalaba cabsi weyn ka qabay dowladda Ruushka. Waa kuwa inta badan warbaahinta been u sheega, khalda ama wax weyn ka bedela xilliyada ay tegayaan ama ka dhoofayaan dalka Kanada. Markii uu gaaray, waxa uu kulamo la yeeshay xubno ka tirsan dowladda Kanada uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalkaas Justin Trudeau. Hore waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Yukraaniyiintu Kanada inuu weydiisanayo madaafiicda goobta, rasaasta kaarayaasha iyo weliba wixii kale oo qalab militariya ay dalkiisa ku caawin karto. Ra-iisul wasaaraha Kanada waxa uu sheegay in dowladda Kanada tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine ay caawinaysay, ayna ka mid tahay dowladaha farakutiriska ah ee ballan qaaday ama u gacangeliyey kaarihii Ukraine inta badan ee codsanaysay ee Liibaarka labaad. Ma jiro war sugan oo dowladda Kanada weli ay siisay ra-iisul wasaaraha iyo Yukraaniyiinta oo ku aadan codsiyada ay Ukraine maalinimada maanta hor dhigtay dalka Kanada. Waxaanuse si dhow indhaha ugu haynaynaa Kanada iyo siday uga jawaabto codsiyada aan dhammaan ee Ukraine. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa fadaaxad kala kulmay xilli uu ka jeedinayay khudbad xarun ku taalla magaalada Heega dalka Holland. Intii aanu madaxweynahaasu khudbadiisa bilaabin ayaa dhowr qof oo dadkii ka qaybgalay ka mid ahaa istaageen, weydiiyeen nameeda dimuqraadiyaddii Faransiisku. Waxaad doonaysaa inaad ka hadasho xaaladda dalka Ukraine iyo Yurub xilli dadkaagii ay muddo ku dhow 2 bilood waddooyinka taagan yihiin. Waxaad baabi'isay gebi ahaanba dimuqraadiyaddii dalkii taariikhda lahaa ee la oran jiray Faransiiska. Waxaa warbaahinta lagu arkayay isagoo ka codsanaya dadyowga inay u oggolaadaan inuu ka jawaabo su-aashooda ayna isdejiyaan. Booliska ayaa dhowr qof ka saaray goobtii uu ka khudbadaynayey. Sidaasoo ay tahay, waxa uu isku dayey inuu ka jawaabo su'aalahoodii, waxaana uu sheegay dibadbaxa dadku ay samaynayaanba inuu yahay qayb ka mid a dimuqraadiyadda, dalalka aan dimuqraadiyadda haysanna aan lagu dibadbixi karin. Madaxweynaha Faransiiska ayaa indhawaalaba isagu waxa uu ahaa mid dayacay shaqadii loo doortay oo ahayd inuu hogaamiyo Faransiiska. Labadii toddobaad ee u dambeysay waxa uu ahaa mid ka maqan dalkiisa, maruu booqasho ku tago dalka Shiinaha iyo haatan uu ku sugan yahay Holland. Maalinimadii maanta ahaydna waxa uu sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay inay noqoto ta dhexdhexaadisa Ukraine iyo Ruushka, inkastoo arrintaa uu diiday afhayeenka aqalka Kremlinka ee looga arrimiyey Ruushka Dimitri Peskov, oo sheegay Faransiisku inuu yahay mid si buuxa u taageersan dalka Ukraine, habeen iyo maalinna dalkaa hubeeya. Emmanuel Macron ayaa waxa uu yahay madaxweyne aada u da'yar, waana nin aan siyaasadiisu fadhiyin. Haatanna gudaha dalkiisa waxaa ka socda dibadbaxyo lagaga soo horjeedo xilliga shaqada laga fadhiisan karo uu kor u qaaday. Inkastoo diin walbo adduunka la aaminsan yahay ay tahay mid rumaysan dadku inay dhintaan, haddana geerida ayaa waxay tahay mid laga naxo. Balse waxaa jira dalal ay caadaba u noqotay geeridaasu in loo taagnaado maalin walba. Dalalka Ruushka iyo Ukraine ayay haatan arrintaasu ka tahay mid si saacada ah ama daqiiqada ah u dhacda. Magaalo walba oo ku taalla dalka Ruushka ama Ukrainna, kiniisadahoodu waxay ku mashquulsan yihiin aaska dadyow badan oo iyagu ku soo dhinta furumaha hore dagaalka. Dalalka ugu dhimashada badan adduunka ayaa lagu sheegi jiray Afghanistan, Ciraaq iyo dalal la mid ah. Haatanse arrintaa waxaa kala wareegay horyaalkana haya dalalka Ukraine iyo Ruushka, oo iyaga askarahoodu ku dhammaadeen dagaalka 14-ka bilood ka socday gudaha dalka Ukraine. Dhimashada ka dhacda dalalka Ukraine iyo Ruushka ayaan ahayn mid ku timaada askarta oo keliya, balse waxaa jira dadyo ka mid a bulshada rayidka ah oo ay galaaftaan rasaasaha la isweydaarsanayo, iyadoo ay jiraan dalka Ukraine dadyow badan oo u dhinta cunto la'aan, maadaama ay meesha ka baxeen gebi ahaanba adeegyadii laga heli jiray dowladda.
Tabartii qabowga lagaga dhuuman jiray iyo xorriyaddii lagu shaqaysan jiray, dadkuna ay ku heli jireen cuntooyin ku filan. Sidoo kale waxaa jira dadyow iyagu u dhintaa daawooyinkii ay qaadan jireen oo meesha ka baxay, maadaama adeegyadii dowladoo dhamme ay noqdeen kuwo joogsaday. Ciidamo Armeniyiina ayaa maalinimadii maanta ahayd dhabarjabin ku sameeyey askar aan u warhayn in lagu soo maqan yahay oo ka tirsan ciidamada Asarbijaan, waxaana la sheegay halkaa inay ku laayeen askartii Asarbijaaniyiinta ahaa oo aan dagaalka diyaarka u ahayn, waxayna askartaas ugu qaybsameen kuwo la laayey iyo kuwo dhaawacyo halis ay u geysteen Armeniyaanku. Wax yar dabadeedse waxaa la sheegay arrintaa dowladda Asarbijaan inay si wanaagsan uga jawaabtay, duulaanna ku qaaday tuulo ku taalla gudaha dalka Armeniya, halkaana ay ku baabi'iyeen gebi ahaanba askarihii falkaa u geystay ciidamadooda iyo tiro kaleoo ka mid ah dadkii halkaa ku noolaa. Dalalka Armeniya iyo Asarbijaan ayaan dagaalkoodu dhammaan, waana laba dowladood oo isu qaba nacayb aad u weyn. Armeniyiinta ayaa la sheegay inay isticmaalayeen daroonno iyo madaafiic lagu farsameeyey dalka Iiraan. Dowladda Iiraan inkastoo ay tahay dowlad Shiici ah, haddana waa mid ka soo horjeeda Shiicada ku nool dalka Asarbijaan, waxayna taageertaa dowladda Kirishtaanka ee Armeniya, halka Shiicada Asarbijaaniyiintu ay garab ka hesho maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda, oo isaguna dhankiisa colaad weyn u qaba Jamhuuriyadda Iiraan. Colaadahan u dhexeeya Armeniya iyo Asarbijaan ayaa waxay ahaayeen kuwo boqolaal sano soo jiray, waana mid dib ugu noqonaysaa xilliga ay labada dowladood ka wada tirsanaayeen Midowgii Sufiyeti, uuna xukumayay ninkii la oran jiray Joseph Stalin, kaasoo aaminsanaa siyaasad la mida tan Ingiriiska oo ah kala qayb iyo xukun. Waxaana uu xilligaa isdhaafiyey, labada dhinacna u kala gudbiyey dadyo u kala dhashay labada qowmiyadood, waana tan ay ilaa iyo haatan dhibaatadoodii maareyn la'yihiin dalalkaasu.